Calculus with Analytic Geometry, the Derivative and the Tangent Line Problem, Lesson 6F, Alternative Form of Derivative. Waxaa inoo socday casharadeenii aan ku baranaynay derivative-ka, weliba macnaha first degree derivative. Waxaan ka shaqeynaynay videoheeni hore aan kusoo baranay macnaha alternative form of derivative, habka kale ee lagu heli karo derivative-ka, annagoo u isticmaalaynay f prime of x waxay noola mid tahay limit as x approaches c f of x minus f of c divided by x minus c. Marka xeerkan ayaan isticmaalaynay. Marka waxaa jiray xeer hore oo aan ku helaynay derivative-ka, wuxuuna ahaa f prime of x waxay la mid tahay limit as delta x approaches to zero f x plus delta x minus f of x loo qaybshay ama divided by delta x. Marka labadan xeer maxay ku kala duwan yihiin? Labadan xeer labadaba derivative-ka lagu helaya. Kan kii hore oo aan isticmaalaynay waxa aan ku helaynaa derivative-ka, waxaa noo soo baxaya functionka dhan derivativekiisa, functionka dhan derivativekiisa. Marka pointiga aad raadinaysid, barta aad raadinaysid, slopeka barta aad ka raadinaysid, xkeeda adaa gashanaya si marka aad u heshid slopeka bartaas. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, maadaamana la siiyey c, c oo ah bar ka mid ah macnaha functionkeena ka mid ah, markiiba waxaa helaysaa slopeka isla bartaasaa helaysaa. Si fiican ila faham. Hadda example haddaan soo qaadano, examplekan hadda haddaan soo qaadano, tusaale ahaan f of x waxaa lagu yidhi waxay noola mid tahay x cubic plus two. Haddaan marka intaan keliya laysiiyo, waxa oo aan raadinayo derivative-ka haddii aan raadinayo oo functionka keliya laysiiyo, waxaan isticmaalayaa kan, macnaha kii horaan isticmaalaya, sababtoo bar gaar ah oo aan raadinayo male. Marka waxaa iisoo baxaya derivative-ka functionkan dhana iisoo baxaya. Ma ila fahantay? Haddii aan la isiinin point bar ka mid ah functionkayga oo x ah, haddii aan la isiinin oo la idhaho functionkan oo kale saan oo kale derive gare, derivativekiisa raadi ama slopekiisa ama tangentigiisa raadi haddii la idhaho, waxaan isticmaalayaa kan ayaan isticmaalaya. Sababtaan u isticmaalaya waxa weeye derivativeka iisoo baxa wuxuu noqonayaa slopeka functionkaas, functionkan dhan x cubic plus two dhan na siinaya. Hadhowdi barta aan slopekeeda raadinaya anaa derivativeka gashanayo. Hadda markaan saan oo kale ay tahay, waxaan soo raadinay, soo ma aha, f prime of x? Marka hadda kan haddaan gelino, ka shaqeey adiga xataa, waxaa kuu soo baxaya three x square. Marka three x square markay iisoo baxdo, waxa weeye waa derivative-ka functionkan dhan. Hadhowdii bar haddii la isiiyo oo raadi la dhaho bar ka mid ah slopekeenan, functionkeenan haddii la dhaho bar ka mid ah slopekeeda soo raadi, xteedii ayaan halkaas gelinayaa, isla markaasna bartaas gaarka ah slopekeeda iisoo baxay. Simply, mayla faham? Muxuu kaga duwan yahay marka kan? Muxuu kaga duwan yahay marka macnaha alternative form of derivative? Alternative form of derivative wuxuu kaga duwan yahay, isaga waxaa la siinayaa bar ka mid ah functionkeenan. Tusaale ahaan waxaa la yidhi barta x ay la mid tahay one, meeshii x ay la mid tahay one la dhaha aan raadin lahayn slopekeeda ayaa marka x kii waxaana la siinayaa c. Waxaa lagu odhanayaa c x kan waa isku mid. Markaa c waxay la mid tahay yacni one, one oo kale raadi, bartaas raadi ayaa lagu leeyahay. Marka haddii la isiiyo bar ka mid ah slopekeeda inaan toos u raadiyo, functionkeena la isiiyo, waxaan isticmaalayaa alternative form of derivative, sababtoo ah isla markiiba toos waxaa iigu soo baxaya slopeka bartan c ama x is equal to one. Haddii aan kan isticmaalayna, muxuu noqonayaa? La ima siin kan. Markii aan soo derive gareeyo oo aan soo derivative gareeyo oo aan soo helo f prime of x kii, kadibna wuxuu isiinayaa, waxaan gelinayaa one-ka, kadib ayaan dib u helayaa slopekii bartaan. Laakiin kan toos ayuu ii siinayaa.
Simply, ma kala fahantay labada ujeedo? Marka waxaan ku shaqeynaynaa annaga hadda baranaynaa alternative form of derivative. Uma baahnin kan inaan ku shaqeyno hoose, kan inaan ku shaqeyno, sababtoo ah bartii aan raadinaynin waabana la siiyeyba. Marka kaa koraan toos u isticmaalaynaa. Simple, ma ila kala fahantay labada say kala yihiin? Kan ma haysatid, kan hoose ma haysatid bar. Waxa kuu soo baxa slope derivativeka kuu soo baxa waa derivativeka functionkan dhan, x cubic plus two. Kadibna adaa markaa slopeka barta aad raadinaysid gashanaya. Laakiin haddii bar toos la ii siiyo, point toos la ii siiyo, raadi la yidhaha pointigan slopekiisa raadi haddii la yidhaho, waxaan isticmaalayaa alternative form of derivative, sababtoo ah slopekii ayaa toos iigu soo baxay ee bartaas. Waa ila fahantay ujeedada? Marka saan uga shaqeynaynaa annagoo kii hore waa iska tirtirnay, uma baahnin. Kanaan ku shaqeynaynaa maadaama annaga aan haysano bar c is equal to one, bartaan slopekeeda aan raadinayna functionkan. Waxaan leenahay marka f prime of x, f prime of x meeshaan ka dhihi lahayn x keena one unbuu noola mid yahay, same. Halkan waa c is equal to one, waxay la mid tahay adoo dhahay macnaha x is equal to one. Marka f prime of one slopekeeda markaan raadinayno waxaan ku helaynaa limit as x approaches to one. Hadda baraan raadinaynaa as x approaches to one. Marka annaga ma dhaheyno from the right, from the left, marka waa both sided, macnaha waa labada dhinacba. Marka markaan raadinayno, marka maxaan leenahay? Waa inaan isticmaalnaa xeerkeenan. Xeerkeena marka muxuuna leeyahay? F of x. F of x yaa noo ah? Waxaa noo ah waa kana f of x, waxaa noo ah x cubic plus two, waxaa noo ah x cubic plus two. Halkan maxaa ku qoran marka? Minus. Mar kasta iska ilaali inaad bracket furto marka minuskan xaggiisa dambe wax ku qoraysid. Halkan waxaa lagu yidhi f of c. F of c waxaa laga wadaa cda f teenan halkan waxaa gelisaa one geli. F of c waa adoo one kan qaaday meesha x ka geliy, waxay la mid tahay adoo dhahay marka meeshan x ka one geli oo dhahay markaa one cubic, way la fahantay, plus two. Halkan hoosena waxa waaye x keeni oo noo ah isaga x minus, waa qaybtan hoose, c deeni maxay noo tahay hadda? One. Marka maxaa c loo dhahay one? Sababtoo haddaan x one dhahno waxaa noqonaysa inaan isku qaladno x tan iyo halkan c dan x teeda. Hadda marka waan kasii shaqaynaynaa. Maxaa leenahay marka? Waxay noola mid tahay limit as x approaches to one. Halkan waxaan leenahay x cubic plus two minus, marka one cubic dhahdi waa one, one plus two waa three. Halkan three aa nooga soo baxay. Waxaan leenahay x, halkan waxa waaye cubic ya isku qaldin, minus one. Marka intaan markaan haysano, qaybtan kore waa in aan macnaha sameynaa in aan fududeyno. Waa ila fahantay? Sababtoo ah haddii aan direct substitution sameyno, one keena meesha x ka toos u gelino, halkan waxay noqonaysaa one cubic waa one, one plus two waa three, three minus three waxa waye halkan waa zero, halkanna waa one minus one waa zero. Marka zero loo qaybshay zero noo soo baxayso. Marka hadday taas kuu soo baxdo, waa inaa markiiba ka fikirtaa, yacni wax simplification ama factorize iyo ma samayn kartaa. Annaga hadda factorization aan sameynayna, factorize aan sameynayna qaybta kore. Qaybta kore marka san u factor garaynayna, waxaan leenahay waxay noola mid tahay, waxaan leenahay limit marka hore as x approaches to one. Qaybtan maxaa aragtaa? Qaybtan horta aan sii fududeyno. Halkan maxaan leenahay? X cubic. Halkan markaan kala jarno, plus two iyo minus three, minus one aa noo soo baxay. Halkaana x minus one. Intaan markaan joogno marka maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay limit as x approaches to one. Qaybtan maxaa aragtaa? Qaybtan waxaa la yidhahdaa perfect cubic. Perfect cubic waxaa laga wadaa ama difference cubic waxa waaye waa x cubic minus one. Oneka waxaan dhihi karnaa one cubic. One cubic waa isla one. Waa ila faham. Marka waxaa loo furfuraa qaybtan. Qaybtan waxaa loo furfuraa, haddaan onekaas hadda aan ka baabi'ino, waxaa loo furfuraa ama Factorize loogu sameeyaa? Marka hore x minus one aa ka bixinaysaa. Marka hore maxaa ka bixinaya? X minus one. Kadibna maxaa leedahay? Qeyb dheer ayaa furaysaa. Waxaa isticmaalaysaa xeer la yidhaahdo marka SOAP la yidhaahdo. Xeerkaas horaan college algebra ugu soo baranay haddaa xasuusato. Waxaa la yidhahdaa SOAP. SOAP waxa waaye waa same, opposite, always positive. Halka annaga maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa negative. Negative esta waxaa laga wadaa same, macnaha same sign, same. Oda waxaa laga wadaa opposite, opposite. A b da waxaa laga wadaa always positive, always positive. Always positive. Marka maxaa laga wadaa halkan? Signkaanaan ka hadlaynaa waa same sign, opposite sign, always positive sign camal. Halkan waxa waye negative, same, macnaha negativekan same signkiisa same. Opposite waxa waaye negativekan oppositekiisa waa positive. Way la fahantay? Waa positive. Halkan marka waxa waaye qaybtan ugu dambeysa maxaa waaye? Always positive, mar walbana waa positive kaas. Marka maxaa waaye? Same, same sign, opposite sign, always positive. Haddii halkan ahaan lahayd positive, maxaan dhihi lahayn? Positive halkan, negative halkan, always positive. Marka saasaa u isticmaalaysaa perfect cube-ka. Waxaad ku shaqaynaysaa SOAP. Si fiican u xasuus. Halkan marka waxaa waaye x minus one maadaama aan ka bixinay, waxaan leenahay marka x ayaan squareynaa. X times x waxa waaye x square. Halkan x square ku qoraysaa. X iyo one baa isku dhufanaysaa. X iyo one markaa isku dhufatid waa x keliya. Haddana macnaha one baa isku weeraysaa. One la isku weerayna waa one. Marka waxaa kuusoo baxaya macnaha x minus one iyo x square plus x plus one. Halkaanaan marka ku qoraynaa. Maxaan leenahay marka? Kanaan bedelaynaa. Wuxuu noo noqday markaan kasoo furfurnay x minus one iyo x square plus x plus one. Hoos maxaa noo yaala? X minus one. Marka halkaa maxaa ka aragtaa? In aan sameyn karno cancellation. Kan ay kan ayaan isu cancel karnaa. Marka maxaa leenahay? Marka dhinacaanaan aadaynaa halkan. Marka maxaa leenahay? Weli limitkeeni aan soo qoranaynaa. Waxaa inoo soo baxay limit waxay noo la mid tahaan leenahay limit as x approaches to one. Maxaa halkan inooga soo baxay? X square plus x plus one. Intii kale waa isku cancelnay. Hadda marka maxaan sameynaynaa? Substitution. One ayaan gelinaynaa. Markaan substitution gelinayno uma baahnin inaan limitkeena isticmaalno. One keena toos u geli, waa one square plus halkan maxaan leenahay? One. Meel kastoo x aan one ku bedelinaa, plus one. Halkan waxaa iga soo baxay one plus one plus one oo noola mida three. Marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bartaan yacni x waxay noola mid tahay garaafkeena one, barta one slopekeedu waa three. Kan waa slopekii. Marka kan maxaa waaye? Slopeka x is equal to one waa three waay. Macnaha toosaan u helay. Uma baahnay inaan macnaha markaan soo derive gareyno kabacdi aan gelino, si toos ayaan u helaynaa. Laakiin haddii aad dib u raadinaysid bartan waa maxay? Waa x. Bartaas maxaan leenahay? Bartan waxa waaye waa x oo noola mid ah one. Seen ku helaynaa y-deeda? Y-deeda waxaan ku helaynaa halkaanaan macnaha u noqonaynaa, one-kii halkaan gelinaynaa. F of x ama f of one aan leenahay. Marka yaanan dhihin f of x, maxaan leenahay? Halkan one-kaasaan raadinaynaa. F of one waxay noola mid tahay kanaan ku helaynaa, waa one cubic plus Two. Marka halkan maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya one plus two oo noola mida marka three. Halkan marka waxa waaye three. Threegan macnaha waa pointiga oo barta y, x y d y, waa pointigeeni garaafka ka tirsanaa. Isla markaasna pointigan slopeka maraya ama tangentiga bartaan maraya macnaha waa three wey macnaha. Simple, waa ila fahantay. Marka waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena si aad u aragtid yacni bartaan x one ah iyo weliba y-deena oo three ah iyo slopekeena inuu three yahay. Marka slopekeena three graafka nooma sheegayo. Calculating graafkeena waa in aan marinaa yacni equation, waa inaan marinaa equation of a tangent. Marka laakiin intaynan marin tangent line, intaynan marin, waxaan fiirinaynaa graafkeena barta one iyo three. Waa kana graafkeeni. Halkan waxa waaye x cubic plus two waa functionkeeni. Graafkeeni wuxuu u samaysan yahay saan usoo baxaya staas camal. Badanaa x cubic oo dhan qaabkaanay macnaha u samaysmaan. Halkan waxaan iska leenahay marka hide si aan u aragno. Halkan marka waxa waaye graafkeeni rasmi ah, waa kana, waa ila fahantay. Halkan waa maxay? One keeni, one waa kana, x is equal to one ama x c is equal to one. Waa meesha anaga c dii la c one ka halkaas wey, waa c daas, c is equal to one. C is equal to one waxay la mid tahay adoo dhahay x is equal to one. Way la fahantay. Marka one keeni waa kana. Halkaas markaan raacno bartaas waa aragtaa, waa ila aragtaa bartaas, yani bartaas oo x kana uu noo yahay one, yda inoo tahay three. Waa ka, waa bartaas. Bartaa marka waa bartii anaga aan raadinaynay tangentigeeda. Tangentigeedana wuxuu noo noqday yacni three. Marka waxaan marinaynaa equation of a line, equation of a tangent aan rabaa, tangent line kaas oo na tusayo bal inuu slopeka qaabkaas u soconayo, macnaha three-ga. Marka three x oo kale aan marinaynaa. Waxaan ku qoray macnaha line ah three x. Three x waxaa ka wadaa slopekeena halkan, yacni slopekeena halkan waa aragtaa, waa three. Marka macnaha waxa weye waa line slopekiisu uu yahay three, isla markaasna maraya originka, sababtoo c-deena waxa waaye halkan macnaha plus ama minus something ma laha. Sida awgeed haddaa aragtid xtan gadaasheed inaysan waxba ku qorayn lineka, waxaa laga wadaa originkay maraysaa, macnaha plus zero wey, macnaha three x plus zero anoo dhahay. Zero haddaan dhahno originkay maraysaa. Marka originki waa kana. Isla markaana waxaan uga u dhahnay three, slopekeeniya three ahaa. Waxaan rabnaa xariiqdan qaabkay u soconayso waa inay bartii martaa. Marka waa aragtaa, halkaan aan leenahay kan aan hide iska dhahno. Halkaan marka maxaa aragtaa? Tangentigeena halkuu ahaa, halkuu maraayo, halkaasuu maraayo. Halkaan maxaa aragtaa? Marka waxaa aragtaa slopekeenaan originka maraayo zero zero oo three x ka ah, wuxuu marayaa one ayuu ka jarayaa. Waa aragtaa functionkeena. Marka maxaa weeye slopekaana equation linekan, xariiqdan three x ka ah slopekeedu waa three, isla markaasna waxay ka jaraysaa barta x is equal to one ama c is equal to one, halka y-dana ay noo tahay three oo hadday aan soo saarnay. Marka waa ila fahamtay hadda qaabka macnaha aan lineka u marinay three x-ka iyo halka ay ka jartay. Marka halkan waxaan ku qoranaynaa, waxaan halkan iyadana ku qoranaynaa equation of tangent line oo annaga aan sameynay. Maxaan leenahay? Equation of tangent line. Maxaan soo qaadanay? Waxaan soo qaadanay macnaha f of x ama y waxay noo la mid tahay three x. Kaasaan ku tijaabinay. Macnaha slopekeenana waa kee? Slopekeenini waa kana, waa three. Macnaha slopekeenina waa kaas halkaas noogu ahaa, waa threegii aan soo saarnay. Marka xaguu maray slopekan xariiqdan equation of tangent lineka? Xaguu maray? Wuxuu maray barta one ayuu maray. Simple, waa ila fahamtay. Haddana waxaan u gudbaynaa insha Allah non differentiable functions, functionska aan macnaha meelaha aan slope yeelan karin ee macnaha derivative-ka aan lahayn oo non differentiable-ka ah. Non differentiable waxaa laga wadaa functionkeena suu u socdo meel ka mid ah Ayaa maxaa ka dhacaya? Yacni in uu slope lahayn ama in uu macnaha derivative aan lagu samayn karin, macnaa f prime of x ma laha. Waxaa ka mid ah saddex marka jeer ayuu noqon karaa functionka in uusan yeelan differentiable oo non differentiable uu noqdo. Saddexda jeer waxa weeye: kow, in garaafkeena su u socdo meel ka mid ah uu noqdo sharp, markiiba uu isbedelo, macnaha meel corner uu noqdo. Suu u socdo halkaas muxuu ka noqday? Halkaas wuxuu ka noqonayaa sharp uu ka noqonaya. Macnaa suu u socdo halkan iyo haddana isbedelaya, sharp uu noqonaya. Sida waxa absolute value oo kale aan soo baranay, waxaan soo baranay absolute value. Suu u socday, saas u socday, markuu halkaan imaaday wuu noqday. Marka meelaha sharpka, macnaha sharp cornerska, waxa weeye ma laha, waa not differentiable. Meeshaas bartaas eedan bartaan macnaha marka derivative ma leh. Waxaysan uusan lahayn limitkeena bartaan markaan ka imaano leftiga iyo markaan limitkeena ka imaado right-ka, macnaha way kala duwanaanayaan. Mar hadday labada limit kala duwanaadaanna, bartaan marka waxa waaye waa non differentiable, ma laha derivative. Waxaa ka mid a marka inay yeelato corner oo badanaa la dhaho buugaagta ay qoraan sharp corner. Sharp corner macnaa gees oo aada u fiiqan. Waxaa ka mid ah sharp cornerska ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah absolute value, waxaa ka mid ah absolute value. Absolute value waa ka mid ah. Absolute value haddaa aragtid su u socdo halkaanuu ka imaanaya, su u socdo markuu halkaan imaado markii wuu isbedelaya. Ama garaafyada hadda sida halkaan oo kale ku sawiran say saa ugu socdaan, markiiba sharp meel ka yeelanaya. Bartaan hadda annaga aan ka hadlayno bartaas, yacni waxa weeye ma laha differentiable, marka ma laha macnaha f prime of x ma laha. Maxaa kaloo ka mid ah functionkeena isagana haddii uu noqdo discontinuity? Waa soo baranay discontinuity. Discontinuity maxaa lagu yaqaan? Macnaha halkan bartaan a markaan limitkeena ka imaano from the left waxayna siinaysaa number gooni ah, markaan ka imaano from the right waxayna siinaysaa number gooni ah. Marka bartaan waxaa imaanaya in aysan limit lahayn. Marka haddaysan limit lahayn waa maxay? Waa discontinuity. Discontinuity oo dhan waxa waaye waa non differentiable functions. Waxaa ka mid ahaa discontinuityga noocan oo kale ah. Ko maxaa ka mid ahaa? Inay bartaan noqoto. Bartaan maxaa ka dhici jiray? Waxaa ka dhici jiray inay jump noqoto. Hadda kan waa arkaysaa, waa jump discontinuity. Maxaa ka mid oo kale? Vertical asymptote. Vertical asymptote. Haddaa meesha imaato vertical asymptote ama hadday meesha imaato jump discontinuity, sida hadda halkaan arkeyno, marka limit does not exist, waa non removable macnaha discontinuity horaan usoo baranay. Non removable discontinuity ama jump discontinuity, vertical discontinuity, kulligood waxa waaye waa bartaas eedan waa non differentiable. Sababtoo ah maxay non differentiable bartaan u tahay? Macnaha functionka dhan lagama wada inuu macnaha lahayn slope. Functionkeena dhinac meelahan slope uu ka leeyahay, laakiin markaan barta a soo gaarno ma laha slope, ma laha, sababtoo ah labada limit way kala duwanaanayaan. Marka discontinuityga baraha jumpiga ah ama baraha vertical asymptote-ka ayagana waa non differentiable functions. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo vertical tangent. Vertical tangent waxa weeye macnaha slopekeeni suu u socday. Slopekeena marka hore waa number, ama negative ha noqdo ama positive ha noqdo. Slopekeena marka suu u socdo marba wuxuu noqonayaa marka vertical, sidii wuxuu noqonayaa vertical asymptote oo kale, kor buu istaagaya. Markuu saan u noqdo, waa og tahay vertical asymptote oo kale markuu noqdo vertical asymptote as ma lahayn, differentiable ma aha. Kana markuu noqdo tangentigeena vertical, asagana waxa weeye waa non differentiable. Marka saddexda xaalad waxa weeye in uu noqdo corner uu yeesho sharp corner bartaas, inuu noqdo macnaha discontinuity, jump ama vertical asymptote, ama inuu noqdo macnaha vertical tangent. Saddexdan jeer hadday imaato, macnaha functionkeena bartaas aan ka hadleyno waa bartaan aan ka hadleyno, ma aha, ma laha slope ma laha.
Slope ma leh, macnaha differentiate-na kuma samayn karno, derivative-na ma laha. Simple, waa ila fahantay. Marka insha Allah saddexdan xaalad waa saddex muhiim ah, yani sharp cornerka oo absolute value-ga uu ka mid yahay, jumpiga macnaha discontinuity oo jumpiga iyo vertical asymptote uu ka mid yahay, iyo vertical tangent. Vertical tangent, tangentigana markuu saan u istaago waa ogtahay muxuu noqonayaa? Waa undefined. Muxuu noqonayaa? Undefined. Marka undefined markuu tangentiga noqdona waa ogtahay asna markaasito lama differentiate gareyn karo, ma laha slope. Waxaan soo qaadanaynaa example bar macnaha oo non differentiable ah. Waxaan soo qaadanay functionkan f of x inay noola mid tahay x to the power 1 over 3, oo buwaagta qaarkood ee mararka qaarkood u qori karaan, yacni mararka qaarkood waxaa loo qoraa waa the same haddaasaan u qortid, yacni root 3 oo x ah waa the same. Marka functionkan ayaana la siiyey, waxaan raadinaynaa barta c waxay la mid tahay zero. Bartaas ayaan analyze ku sameynaynaa, c is equal to zero, bartaan ayaan derivativekeeda raadinaynaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka ugu horeeya f prime of x keena see ku helayna waa ogeed, waa f prime of zero anagoo hadda dhahnay waxay noola mid tahay inaan limitkan isticmaalno, sababto bar ayaan haysanaa, xeerkaana isticmaalaynaa. Waxaan leenahay limit as x approaches to barteen raadinaynaa zero. Waxaan leenahay marka f of x keena waa maxay? F of x keena waa x to the power 1 over 3 minus f of c waa maxay? Waxa waaye anagoo halkaa zero gelinay oo dhahnay zero to the power 1 over 3 oon u qaybinay x minus c oo noola mida zero. Marka haddaan ka shaqeyno limitkeenna maxaan leenahay? Limit as x approaches to zero, maxaa inoo soo baxaya? Kor waxaa inooga soo baxaya zerodan waxba ma aha. Halkan waxaan leenahay aan yarayno, halkan waxaa inooga soo baxaya x oo aan ku jibaarnay hal loo qaybiyey saddex, aan u qaybinay x keliya, sababtoo zero waa halkan, halkanna waa zero. Marka xeerkii waa taqaanaa, markay macnaha basekan isku mid yahay inaan macnaha powerka kala jarno. Marka markaan ka shaqeynayno maxaan leenahay? Halkan waxaan haysanaa x one over three, x one over three aan u qaybinay x, annagoo dhahnay baseka hal ka soo qaado one over three, waxaa ka jartaa halkan one baa saaran, waxaa ka jartaa one. Marka one ka jartid one over three maxaa kuu soo baxaya? X to the power negative, intaa markaa ka shaqaysid negative laba loo qaybiyey saddex, sababto halkan waxaan dhihi karnaa three loo qaybiyey three, three loo qaybiyey three na waxa waaye one minus three waa negative two loo qaybiyey three. Marka kan maxaan usii qori karnaa? Waxaan usii qori karnaa negativekan one loo qaybshay x to the power two over three. Waxaan dhan waa college algebra. Marka inteenan maxaan hadda uga shaqeyn karnaa? Waxaan uga shaqeyn karnaa annagoo dhahna limit as x approaches to zero. Yani markii hore maxaan simplificationka u aadnay? Haddaan direct substitution sameyno, inta zero aan dhahno, inta zero aan ka dhahno, zero zero loo qaybiya noo soo baxay. Marka waa inaan factorize iyo simplification iyo wax inaan raadino wey. Marka waxaa inoo soo baxay inay noola mid tahay hal loo qaybiyey, halkan maxaa nooga jira? Negativekii waa baabi'inay, kor onekaasaan ku baabi'inay, laba loo qaybiyey saddex. Intaa hadda haysano, hadda direct substitution aan sameynayna, sababta wax kaloo meel kale aan u gudbi karno male. Marka markaan direct substitution sameyno waxay noo mid tahay one loo qaybiyey zero oo aan kor ka saarnay ku jibaarnay laba loo qaybiyey saddex. Maxaa inoo soo baxaya? Hal loo qaybiyey zero. Hal loo qaybiyey zerona maxaa ogtahay inay la mid tahay? Waa undefined. Undefined. Hadday undefined noo soo baxdo waa maxay? Waa vertical tangent. Marka waa vertical tangent. Vertical tangentna waa maxay? Waa non differentiable. Bartan zero macnaha waa differentiation male.
Bartaan marka maxaa leenahay? Waa non differentiable. Differentiable. Marka maxaa naga wadaa non differentiable? Bartan zero ama x waxay la mid tahay zero, barta ah graafkeenan hadhowaan calculatorkeena fiirinayna, waxa waaye ma laha slope, waa no slope, slope bartaas ma leh. Waa ila fahantay? Macnaha waxa waaye no derivative, wala derivative-na ma laha. Marka bartaan aan fiirina, marka muxuu noqday? Vertical tangent. Vertical tangentna haddaan arkaynay, vertical tangent waa kana, waa slopekeena inuu saas u istaago. Marka macnaha waa number ka soo qaad x oo la hoos dhigay zero. Hadday zero hoos imaato, marka waxa waaye waa undefined. Waa ila fahantay? Marka calculator, graphing calculatorkeena haddaan gelinay x to the power 1 over 3, yani waa aragtaa waxaa noo soo baxay functionkan. Haddaan iska qarino functionkeena, waa kana. Halkan waxaa aragtaa marka barta zero, barta zero waxaa aragtaa functionkeena inuu saas u istaagay. Waa la fahantay? Waa weyneynayna wax yar. Markaan saa dhahno, maxaa aragtaa halkaas? Waxaa aragtaa halkaa graafkeena suu u socday. Markuu halkaan imaaday zeroda, kor uu istaagay. Waa aragtaa, kor uu istaagay, markaasuu saa u noqday. Bartaan marka saa u taagan, bartaan saa u taagan waxaa la dhahaa vertical tangent. Tangent haddaan waa ka sameynaynaa dhahno, macnaha ma laha, xariiqdeena saana u istaagaysaa. Markay saa u istaagdina, yacni bartaan zeroda ah waa non differentiable. Marka graafkeeni waa kana hadda halkaan haddana ku muujiyey, y is equal x to the power 1 over 3. Halkan bartaan zeroda ah, bartaas yani tangentigeeda saasuu u taagan yahay, waa non differentiable at x is equal to zero. Derivative becomes uninfinite ama undefined. Absolute value waa kana halkan oo kale. Markuu saa noqdo, suu halkan u socdo, yani maxaa dhacaya? Isagana waa non differentiable at x equal to zero. Yani isagana waa maxay? Sababtoo ah halkan limitkeena markaan left ka imaano iyo markaan right ka imaano waa different. Waa ila fahantay? Sidaas awgeed isagana waxa weye waa sharp cornerkii ahaa. Kan waa maxay? Waa sharp corner. Kana waa maxay? Waa vertical tangent. Waa ila fahantay? Marka hadda waa ila fahantay habkaan uga soo shaqeynay. Macnaha f of x waxay noola mid tahay x 1 over 3 ama root 3 x. Yani waxaan leenahay, yani waxa weeye hoos ayaa waxaa noo yimid zero, sidaas awgeedna wuxuu naga noqday undefined ama vertical tangent. Marka haddii Rabbi idmo, example kalena waan soo qaadanaynaa oo baraha ah non differentiable functions, laakiin videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.